Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Mr. Cabdinaasir Sheekh Ibraahim.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan maamulka RBS iyo gobolka waxbarashada iyo degmada iyo dhammaan shacab ka soo qayb galay xafladan aad iyo aad iyo salaam islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii markii horreysaan meesha soo fadhiisanay, waxaan raggaan isugu nimid, waxaan ku arkay meeshan muuqaal aad u qurux badan. Dadka hadda isugu yimid meeshaan waxaa kamid ah tusaale u dhab ah RBS, macadka RBS gobolka iyo degmada wuxuu kaga yaalo bulshada intaa kale leeg maanta soo xaadirtay xafladan qiimaha leh oo isugu jiraan waxaaba kala jebinaya iyo wax horey uga qalabgeliyey RBS. Sidaa darteed waxaan hambalyo gaar ah siinayaa maamulka ugu sarreeya Maxamuud iyo macalinka uu ka yahay RBS. Sida ogtihiin, macalinimadu ciyaar maaha. Xadiis rasuulka wuxuu ahaa: "Kaada almucallimu an yakuuna rasuula", sababtoo ah qiimo gooni ayuu leeyahay. Markii horreysa uu soo istaagay si loogu tacabiyey meesha waa arkaysa. Hadda maanta qorasho soo istaagay qorasho, waxaan malaynayaa inaad kulligiin ugu shubi lahayd qiyaasaya, sababtoo macalinimadu waxay leedahay qiimo gooni, annaga garanayna hadda, sababtoo hadda maanta hadduu lugeeyo Gaalkacyo lugeeyo, ardayga gaariga wato waxaa malanaya macalinkiisa inuu iska tegi lahaa malaynaya, horuu ka qaadi lahaa ama gabar ahaata ama wiil ahaada. Marka sidaa darteed waxaan moodaa runtii aad iyo aad ugu mahadsan yahay maamulka. Waxaa jira qiso cajiib oo dhab ah. Runtii cilmigu dhowr nooc u qaybsamaa. Hadda waxaa loo yaqaan wax loo yaqaan vocational training ama xirfad. Xirfad wax sahlan maaha. Lacagta waa la waayi karaa, laakiin xirfad lama waayi karo. Qofka kabaha tola, qofka kombyuutarka yaqaana, qofka caafimaadka yaqaana, qofka darawalka, waxaa loo yaqaana xirfad. Maanta haddaad tagtid Bacaadweyn, haddaad tagtid Burtili, haddaad Xamar tagtid, laabtaa ku wataa cilmiga, halkaasaa ku wataa cilmigii. Meeshaa tagtidba waa la soo kala baxaysaa. Maaha lacag aad baqaar wadatay ama lagaa xadi kara maanta maaha. Marka qise waxaa jirta loola jiray ninkii shiikha caalimka ah oo loola jiray Sheikhulislaam oo loo yaqaano Ibnu Taymiya. Waxaa dhacday qiso dhab ay ahayd. Boqor ayaa jiray. Boqorku wuxuu yidhi markuu arkay ninkan oo dadkii ka kaxaystay oo culimadii magaaladii dhammayd meel tuula ay ahayd, xilli zaman ka mid ay ahayd. Marka waxaa dhacday boqorku wuxaana waxaa la yidhi ninkii Ibnu Taymiya ahaa dadkii dhamaa kaa kaxaystaa la yidhi oo magaalada dhammayd. Boqor ninkaana dadkii jeclaadeen, maxaan samaynaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi hal la xiraa la yidhi. Sheikhulislaam baa lahaa Ibnu Taymiya. Marka waa la xiray, gaal shiri baa la geliyey. Gaal shiri wuxuu ka bilaabay dadkii xirnaa cilmigu bilaabay, meeshuu ka bilaabay cilmiga. Boqorkaa lagu soo celi, waxaa la yidhi ninkii aad xirtay oo aad magaalada ka xirtay oo aad gaal shiri gelisay, gaal shiri wuxuu ka bilaabay cilmiguu ka bilaabay, meeshuu ka faafinaya. Hadda waa loo yeeray, waxaa la yidhi Sheekh Islaam boqorka kuu yeeraya. Boqorkii buu tegey, waxaa la yidhi wataanku xirree, maxaa u sii wadaa cilmiga? Wuxuu yidhi aniga addimahayga xirteen, laakiin qalbigayga iyo laabtayda wixii ku jiray ma aadan xirin. Halkaa waxaa tusaale u ah marka cilmigu inuu qofka laabta mar walba ku wato, meeshuu tagaba ula soo kala baxayo. Sidaa darteed marka dhowr jeer xafladaha waxaan ka nidhi dadka loo yaqaan, waxaa loo yaqaano buufiska ama Addis Ababa aadaya ama Nairobi aadaya, 10-ka sano ama 20 sano waqti ku luminaya, 6-daa bilood qofku bartay maanta waxa weye ku shaqaysan karaa, sida dhabtaa ku shaqaysan karaa. Annaga si gaar ahaaneed anagoo matalaya wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, runtii si guud ayaan ammaan usoo jeedinaynaa, gaar ahaan qolada caafimaadka ka baxay. Sidaa ogtihiin, hadda wixii hore waa laga baxay, emergency kiiskii hore. Soomaaliya hadda way ka baxaysaa, waxa loo gudbo waxa loo yaqaano development oo waxbarasho iyo caafimaadka. Waxaada waag hore emergency ah waa laga baxay. Markan waxaan rajeynaya dad badan baa loo baahanaya nin ka mid ah inay magaalooyinka waaweyn ka shaqeeyaan ama tuulooyin ka shaqeeyaan. Runtii aad iyo aad waqti waa badan yahay. Waxaan ku salaamayaa salaam islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.